Waxay ku khaldan tahay markii la dagaalamayey oo SSC Khaatumo dagaalamayda, naf iyo maal Puntlandaa bixida iyo nimanka Sanaag degan, ayakii ayadoon lala tashan oon la dhihin war walaalayaalow amaanaad nagu leediin waana wada dhalannay, yaa inta la tegey nin le ururaan furanaa, xisbiyaan furanaa uu yidhi Xasan.
Waa tahay. Waa tahay.
Sidii madashii looga sugayay Soomaaliya ou yidhi xisbiyaan furanaa.
Firdhiyaa ka qayb galay xisbiga.
Firrigaas ka qayb galay.
Waa tahay.
Dadaa lagu xumaynayay. Haddana waxaa la wadaa waa dadku xumayn maahane, ha isdileen waayo.
8-da bilood halkee ayay ku maqnaayeen ayuu ku leeyahay dowladda Soomaaliya ee la duqeynaya dadka deegaanadaas?
Meelba kuma maqnayn. Dowladda waajibaadkii laga rabay waatay ay Somaliland hataa ay dhehaysay dowladda dhexe ciidamadii iyo hubkeedii oo Eritrea laga keenay Ayaana la dagaalamaya.
Ayaana la dagaalamaya. Marka dowladda dhexe way ku jirtaad leedahay dagaalkii SSC Khaatumo iyo Soomaaliya dhex maray. Nabadda wadayaal idilkiinba ah meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij dood ah, isla markaana ay kala qayb galayaan oday Soomaaliyeed Cabdullaahi Maxamed Jimcaale iyo sidoo kale Garaad Cali oo ka mid ah odayaasha dhaqanka. Haddaba daawada, barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa dhamaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo habka ay dowladda dhexe ee Soomaaliya u wajahaysa arrinkaasi. Puntland sidaa ayay u aragtaa, maadaama Saciid Cabdullaahi Deni hanjabaad culus uu hawada u mariyey? Dhanka iyo Jubbaland, doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida ay dowladda Soomaaliya cunaqabateynta u saartay ayaan sidoo kale diiradda saari doonaa. Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa Cabdulaahi Maxamed Jimcaale. Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, dowlad dhiska maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo habkay dowladda wax waldo sidee ayuu kula muuqdaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wuxuu ila muuqdaa Master Baashi iyo Garaad Cali, waxaa horta iyo ragga halka fadhiya iyo bahda saxaafadda dhammaantiin waa inu salaamayaa.
Waan ka qaadnay.
Salaan kadib, horta SSC waxay ahayd maamulkii Puntland ee Somaliland ka tirsan. Waa laysku dhacay, dagaal weyn baa dhacay.
Waa garta.
Dagaalkaas wuxuu ahay dagaal dhibaato badan geysta.
Waa garta.
Dad badan baa ku baaba'ay, magaaladiyaa ku duntay, 100,000 oo qoys ka badanaa barakacday, masaajidadiyaa dumay, magaaladiyaa duntay, dad raggii dagaalamaya qaybo kamidoo badan baa dhammaaday. Soomaaliya oo dhan SSC Khaatumo gacanaa la siiyey, haba loo kala xoog badnaado. Kuwa ka soo horjeedo oo macnaha Somaliland taageerayana way jireen Soomaaliya, laakiin xoogga Soomaaliyeed gacan wuxuu siiyey SSC Khaatumo.
Waa garta.
Waa meeshii nimankii waa looga adkaaday.
Waa garta.
Somaliland waa laga saaray. Kadibna waxaa la yidhi maamul ha la dhiso.
Waa garta.
Dee maamulka in la dhisana waa muhiinay ahayd.
Waa garta.
Dadka Soomaaliyeedna maamulkaas waa soo dhoweeyeen, cid aan soo dhoweyn ma leh.
Waa garta.
Markii la soo dhoweeyey, Master Firdhiye yaa madaxweyne loo doortay.
Waa garta.
Firdhiye markii madaxweyne loo doortay, qoladan hadda madaxtooyada Soomaaliya joogta, dowladda iska fadhiidkaa, dee gacan ma aysan siin nimanka. Markay dagaalamayeenna gacan ma siin, markay wax dhisanayeenna gacan ma siin.
Waa garta.
Muddo dambe oo xaaladdii ku xumaatay oy taageero ka waayeen Jubbaland iyo Puntland, yaa la yidhi war maamulkaana curdanka ah oo qolooyinkaas ku qabiilkaa Danahooday ka ay halkaa yaa uga soo baxay.
dana ayay ka dhex arkeen. Waa garta.
Adiga halkaasaa la yimid oo waatay ra-iisul wasaaruhu yimid. Markuu yimidna imaadkaas anuu horaan uga hadlay, adiga i waraystay, nin kalea ila doodaayey, waxba u kordhi maayaan aan idhi.
Waa garta.
Ee inay iyaka isku diraan dadka la deegaankaana ay ku diraan bay doonayaan baan idhi. Saasaanu idhi, waa adiga iga duubay.
Waa garta.
Hadda maamulkaas dhammaystirkiisu wuxuu ku xiran yahay horta marka koowaad dadka deriska la ah oo walaalaha ah oo sida Ciiragaab oo kale oo qaybna Somalilandna, qaybna niman Hartiya ah iyo maamulka Puntland, inay nimankaas wada hadal la galaan oo la walaaloobaan oo wax lala dhiso oo wax lala toosiyo oo gacantogaalayska meesha la yidhaha Xamar loo aadaa, Xamar ayadaa maanta aan waxba haynoo fashilane, in layska daayo.
Waa garta. Marka waxaad aaminsan tahay dowladdii dhexe waxba kuma soo kordhinayso dadka deegaanada?
Waxba ku kordhin maydo.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay. Garaad Cali Maxamed, soo dhawow mar kale.
Habka ay wax u socdaan dhamaystirka dowladda SSC Khaatumo, dabcan dowladda dhexe ayaa gacan weyn ka siinaysa sida ay dadka deegaanadaasi ay maamul buuxa u noqon lahaayeen. Qaabka wax u socdaan sidee ayuu kula muuqdaa?
Dalkeena Soomaaliya mas-uuliyaddiisa qaran ee federaalismka waxaa awoodda buuxda u leh oo qarannimada dalka dhowrista shacabka, deegaanada iyo maamul goboleedyada dhammaan awood buuxda u leh dowladda federaalka uu madaxweyne u yahay Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Meesha sida uu sheegay odayga Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Jimcaale, waa oday waxgarad ah dalka iyo degaankana. Waxaa laga eegaa meesha ulujeedada oo 20 iyo xoogaa sano oo SSC Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn halganka ay ku jireen ma aha halgan iyaga keliya gaar u ah.
Waa gartay.
Waa halgan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo kala goynta ay kaga dagaalameen dalkeena inuusan kala goyn.
Waa gartay.
Oo calanka bulugu ay dhiig iyo juudi ay rag maanta god ugu jiraan oo waxyaabo badanna ay ka dhaceen, hadafkoodana uu ahaa inay ka mid noqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa gartay.
Maahina inay Somaliland waa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa, iyagana Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Highland wey. Waa beelo waaweyn oo isla wada dhashay oo beesha Harti ah.
Marka waxaa aad u taageersan tahay dowladda dhexe nidaamka ay wax u wado.
Dowladda dhexe nidaamkeeda waan kala hadli doonaa. Maamulkaasaan ka hadlaynaa oo dib u dhiskiisa iyo wanaagiisa. Khaatumo State iyo Puntland waa labo maamul oo jaar ah oo walaalo ah oo waxay ay ka dhaxeeyaan oo dhammaan beelaha iyo dhammaan dhaqankoodii, garaadadoodii, ugaasyadoodii iyo suldaamadoodii iyo ergadoodii iyo waxgaradkoodii, haddii Sool iyo Sanaag iyo Cayn lahayd, sida Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo halkaa ku sugan, wasiir Geesood oo halkaa ku sugan oo matalaya Maakhir State. Meesha waxaa isugu tegey in dhamaystirka maamulkaas dowlad deegaanka hataa waxaa ka socda garaadka iyo dhaqankiisa oo maanta soo gaaray Laascaanood.
Garaad Kulmiye.
Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Dool. Halkaa ulajeedada laga leeyahay waxay tahay dhisidda maamulkaas in ummadda ay ka wada muuqato shaashadda oo si wanaagsan maamulka loo dhiso.
Waa gartay.
Dowladda dhexe waajib qarameed ayaa saaran. Marka adiga wax noqoto in dowladdii ay ku ictiraafto wey. Dowladda cid aan ictiraafsanaynna ma shaqayn karto. Waa federaalka gacanta wuxuu ugu jiraa madaxweynihii qaranka.
Waa gartay.
Dowladdii prime minister ayay u dirtay. Haddana waxaa loo diray wasiirka arrimaha gudaha iyo senator Timacadde iyo dhammaan sideed wasiire ay ku sugan yihiin Laascaanood iyo guddiga dhammaystirka Khaatumo State.
Waa gartay.
Ulajeedka ugu weyn waxay tahay in maamul buuxa oo qaran Soomaaliyeed ka mid ah oo dowladaha federaalka ka mid ah oo xubnaha dowladda federaalka ah inay noqoto, oo marka hore halkaa ay ka soo baxaan xildhibaanada beelaha dhan ay ka soo wada muuqdaan.
Waa tahay.
Oo xildhibaanadana hadda kow xildhibaanadii bedeli lahaa oo madaxweyne Firdhiye hogaamiyihii wuxuu u ahaa Khaatumo State muddo 2 sano ah.
Waa gartay.
Kumeel gaar bay ahayd. Waxay maanta kaga gudbaysaa maamul state buuxa oo mandate 4 sano yeelan doona.
Waa tahay. Marka Garaad, waxaad aad u taageersan tahay nidaamka dowladda dhexe ee wax ku wada ee dhamaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Aad waxaan ugu taageersanahay dalka midnimadiisa ee qarannimada dalka si wanaagsan in hufan looga shaqeeyo.
Waa tahay. Cabdullaahi, maxay tahay sababaha ugu weyn aad u cuskanaysid oo aad u diidan tahay in dowladda dhexe ay taageertay reer SSC Khaatumo, islamarkaana dhamaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo in la dhamaystiro? Maxay tahay waxyaabaha ugu waaweyn aad ku diidan tahay?
Aniga Baash iyo saaxiibka Garaad Cali ma diidani in SSC Khaatumo la dhammaystiro oo maamul in loo dhisana ma diidani, laakiin waxaan ku yidhi qaabka wax lagu wado ayaan ahayn qaab ayaka anfacaa dadka deegaanka la'ana anfici maa.
Wuu kala foganayaa ma dadka deegaanka?
Dadku waa dadkay kala dirayaan.
Waa gartay.
Dadkay isku dirayaan kuwan Xamar jooga.
Xasan iyo Xamse.
Haa, marka maadaama ay adigu qof ha magacaabin kuwa madaxtooyada jooga cid kasta ha noqdeen, ama wasiir ha noqdeen, ama madaxweyne ha noqdeen, ama ra-iisul wasaare ha noqdeen, meesha waxa ay u aadeen in nimankan wax loo qabta maaha.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii wax loo qabaa markii la xasuuqaayay yay dhihi lahayn Somaliland waa qaldan tahay, si sharci daraad shacab iyo dad deegaankooda ugu soo duusheen ay dhihi lahaayeen.
Waa gartay.
Annakaa u dagaalamayno Oo lahayn ayakuna waxay lahaayeen tolla ayay laguma jiri karay hordaa heshiiyey lahaayeen.
Waa tahay.
Now marka waxay u soo galeen waa faduul, faduushaasoo ah Puntlandna ini diiday iyo waxaa ini diiday muxuu ahay Jubbaland, kuwaana isku qabiil yihiin, isku khariba. Waxaad adiga og tahay, saaxiibkay, in magaalada Muqdisho ay go'doonta.
Waa tahay.
Saddexda gobol oo Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose in maaragtay nimanka dowladda ah 80% gacantooda ka maqanta.
Waa gartay.
Ciidan inta soo qaadeen ay Raaskambooni ka dejiyeen, isagoo Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ou leeyahay war wada hadalaan ogolahay ee halayla hadlo, ay dhaheen wada hadal ma rabne, waaranan ku jirnay, waa ku soo qabanaynaa.
Waa gartay.
Mas-uuliyad maaha nin leh adigoo ila walaalow ila hadal inaan ku iraa kula hadli maayee, ciidanaan kuu soo diraa, waa ku soo qabana. 2 milyan oo qof meelay joogto ayaa waxaa loo soo diray 2000 oo wiil, 1200 oo ka mid ah ayaa Kenya isu dhiibtay dariiskoodii, hubkoodii iyo naftoodii.
Marka istiraatiijiyaddaas mid
Istaraatiijiyadan waa mid khaldanayeed, tanna way khaldanta.
Waa tahay, Garaad Cali.
Aan dhameeyo, wax yar ay ugu dar. Waxay ku khaldan tahay markii la dagaalamayay oo SSC Khaatumo dagaalamayda, naf iyo maal Puntlandaa bixida.
Waa tahay.
Iyo nimanka Sanaag degan ayakii ayadoon lala tashan oon la dhihin war walaalayaalow amaanaad nagu leediin, waana wada dhalannay, yaa inta la tegey nin le ururaan furanaa, xisbiyaan furanaa uu yidhi Xasan.
Waa tahay.
Sidii madashii looga sugayay Soomaaliya ou yidhi xisbiyaan furanaa.
Firdhiyaa ka qayb galay xisbiga.
Firrigaas ka qayb galay.
Waa tahay.
Dadaa lagu xumaynayay. Haddana waxaa la wadaa waa dadku xumayn maahane, ha isdileen waayo. Marka waa inay gartaan SSC Khaatumo iyo Puntland way wada dhasheen, inaysa isdilin oy walaaloobaan, oo nimanka dhaqanka ee SSC waa inay gartaan inaan la isdilin oo la walaaloobo. Maalintay qabsadeen adoo iga raalliya aan idhi hubkaad furateen adinkuna ha isku laynina, dadka deegaankaana ha ku laynina. Waa maalintay 26-kii soo maahan Juun.
Aad iyo aad.
Waar waxaan idhi hubkaad qabsateen waa hub culus, hub shacabka tan weyn waaye, hana isku laynina, dadka deegaankana ha ku laynina, walaalooba, dadkii shala meesha in la qabtana la tashadaan idhi. Arrinta Xamar ka socota ee laga abaabula Laascaano jiritaan wax lagu dhammaystiraa Khaatumo SSC maahane waa lagu baabi'inaya.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Oda Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay aragti ah in dadka reer SSC Khaatumo 6da bilood dagaalka uu ku socday oo la duqeynayay.
8 bilood.
8da bilood oo dagaalka la duqeynayay dadka deegaanadaasi, in dowladda aysan waxba u qaban, haddana ay kala geen shacab walaalaha ay wado. Sidee ayay kula muuqdaan?
Arrintaas si dhab aan aga hadlaya.
Haye.
Dowladda dhexe waa dowladdii qaranka ummadda Soomaaliyeed u dhaaratay. Khaatumo waxay u geysatana dhaqankoodii iyo waxgaradkoodii iyo ciidamadii Khaatumo ku sugnaa oo halganka ku jiray, dowladda dhexe waxay ugu garab istaagtay way ogyihiin oo ayagaba kama qarsoona.
Marka oda Soomaaliyeed aragtidiisu waxaa leedahay.
Maya, dowladda markay wax taraysa oo oday Soomaaliyeed iyo anoo garaad ah iima yeerayso, iyadaa gacanteeda wax ka geysanaysa oo si dowladnimo ay ku dhahan tahay.
Waa tahay.
Warkeen fahamta, waajibkii laga rabayna way samaysay. Prime ministerkiyaa ka degayey oo u caddeeyey inay tahay state buuxa.
8da bilood halkee ayay ku maqnaayeen ayuu ku leeyahay dowladda Soomaaliya la duqeynaya dadka deegaanadaas?
Meelba kuma maqnayn. Dowladda waajibaadkii laga rabay waatay ay Somaliland hataa ay dhehaysay dowladda dhexe ciidamadii iyo hubkeedii oo Eritrea laga keenay Ayaana la dagaalamaya.
Ayaana la dagaalamaya. Marka dowladda dhexe way ku jirtaad leedahay dagaalkii SSC Khaatumo iyo Soomaaliya dhex maray.
Ha, qoryaha shiishadooda ay shiishadooda adag tahay waxaa soo gudbiyey dowladda dhexe, waatay dhehaysay. Taa waa dowladda dhexe waajibaadkii laga rabay qarannimay u gudinaysaa maahane shacab Soomaaliyeed si gaar ah meesha dagaal baa ka taagan. Dowladda dhexena marna ma ogola Soomaali inay kala go'do, wadajirka iyo midnimada ayay ka shaqaynaysa. Somalilandna dhaqaalaha caalamka kaga imaada dowladda dhexe iyadoo usoo maraa, iyadaa u gudbisa.
Waa tahay, Xasan iyo Xamse.
Waa iiday hoos imaataa.
Waa tahay, Aad u mahadsan tahay. Aragtida ah Xasan iyo Xamse dagaalkii ay ku qaadeen Jubbaland ee Raaskaboni ciidamada la keenayay miyay ku saxnaayeen?
Su-aalaan ku weydiin. Ciidamada waxaa loo geeyey in ay deegaanada Badhaadhe Al-Shabaab haysta. Axmed Shabaab ma ka xoreeyay hadda degmada Badhaadhe? Waa degmada asaga uu haybshabto, waa maya.
Ciidamada dowladda meeshii ay xoreynaysa uu diidaya, isagoo Shabaab si hoose ula shaqaynaya.
Waa gartay.
Waa he is the former president of Jubbaland, waa madaxweynihii hore oon aqoonsi Khaatumo fiiri, markuu dagaalka ka socday 3 beri, ani iyo beesha Warsangeliya ugu horeeyey wax gala meesha.
Marka waxaa aad u soo dhaweynaysa-
Waad ogeedeen taariikhiyan oo halgankaas kaalintaan ku lahaa Oo aan u taagnaa.
Waa gartay.
Axmed Maxamed Islaan isla madaxweynihii Jubbaland ayuu ahaa markaa oo mandate haysta. Laascaanood ma noogu yimid? Ma garab istaagay? Waa maya. Ismaaciil Cumar Geelle u tegey oo hubka iyo rasaasta uu soo gudbinayo Muuse Biixi. Marka xaqiiqada laga hadlo, taa anuu meesha sii aadayna, dhisidda hadda waxaan u taagannahay SSC Khaatumo.
Waa tahay. SSC Khaatumo.
Dowladda dhexe waajibkii qarannimo ka saarnaa ayay gudatay.
Waa tahay. Oday Soomaaliyeed Aragtida uu aaminsan waxay tahay maadaama dadkii deegaanada Puntland oo kale iyo Somaliland oo kale in wadahadal marka koowaad loo furo, kadib wax laisla afgarto, kadib dowladda dhexe in loo yimaado. Laakiin wuxuu leeyahay reer SSC Khaatumo isla markiiba dowladda dhexe ayay ku biireen oo xisbigii Xasan ayay qayb ka noqdeen.
Institutionka dastuurka qaranka Soomaaliyeed wuxuu qoraa asxaabta xisbiyada badan inaad samaysato oo si dalka uu afti dadweyne u aado oo dimuqraadiyad leh oo one man one vote leh.
Waa tahay.
Marka mucaaradka ayagana inay xisbiye samaystaan oo doorasho afti dadweyne ku soo aadaan.
Waa tahay.
Oday Soomaaliyeed wuu og yahay Galmudug waa gobol iyo saddex degmo.
Waa tahay.
Hirshabeelle waa laba gobol oo maamul la aqoonsaday. Jubbaland waa saddex gobol. Koonfur Galbeed waa saddex gobol.
Waa tahay.
Inta afar gobolaa ka soo baxday.
Waa tahay. Way buuxiyeen leedahay nidaamkii
SSC Khaatumo Heer habraacii laga rabay inay gobollo buuxaan isu raacay in ay ku heshiiyaan, ay soo saartaan xildhibaanadoodii. Dowladda dhexe waxay meesha u tagtay garwadeen in dhammaystirka ay ka shaqayso, ay soo saaraan xildhibaanadii beelaha Fiqishini, Madhibaan, Warsangeli, Dashiishle, Siciid Harti, Maxamuud Harti, Maxamed Harti, dhammaan beelihii meesha dega oo ku heebshegta ilaa Laasqoray, dekadii Laasqoray, dhammaan horumarka dalka wanaag loogu adeego, ayna dhisanta Khaatumo, xildhibaano loo wada dhan yahayna halkaa.
Waa tahay.
Dhammaan ergooyinka waxay ugu qulqulayaan beel walba inay xildhibaanadii xaqa u lahayd aysan ahaanin xildhibaanadii hadda kuraasta fadhiya oo keliya, xildhibaano cusubna ay ku soo kordhi doonto.
Waa tahay.
Markaa kadib ayaa Khaatumo waxay ka hadli karaan doorashadii heerka madaxweyne ee Khaatumo State 4ta sano buuxo mandate-ka heli lahaa.
Waa tahay. Haddii SSC Khaatumo oday Soomaaliyeed la dhammaystiro, dhanka Puntland oo kale madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu yidhahday faragelinta naga daayaan dadka reer SSC Khaatumo, isagoo hanjabaad hawada u mariyay. Sidaa ayuu arrinkaas kula muuqday?
War ninka la yidhaha Baashi, horta laba qodobaan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad oo saaxiibkay Garaad Cali uu ka hadlay, horta qolada oo hadda Xamar joogta wax ciidanana sooma dirin, hubna sooma dirin.
Waa tahay.
Nimanka meesha tegay oo ninka la yidhaha Xijaar iyo ninka la yidhaha Cabdimadoobe, niman dadkoodiioo la xasuuqa aaday waayo.
Garab istaagay.
Oo garab istaago Xamar ka tegey, hal basooladna looma dhiibin.
Waa tahay.
Ayakaa waxay lahaayeen ood iiga markhaati taa adiga war tolla ayay kuma jiri karna weliganee. Maamulkaas waxuu ka tirsan yahay Somaliland, wada hadloo heshiiyay lahaayeen, ayadoo shacabkii la guba oo la barakacaa.
Ra-iisul wasaariyaa sidaa lahaa.
Saasuu yidhi. Wixii ra-iisul wasaare ku hadlayay Xasan iyo Xasanna waa isu mid oo way is ogaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud oon anigu u aqaano Xasan Macalin Gurguurte, Ismaaciil Cumar Geelaya isagu waxay la shaqaynayeen Biixi. UN-ka iyo Maraykanku in la qabto Biixi oo cunaqabatayn la saaray damceen oo ay isu taageen. Xasan iyo waxaa diiday iyo Biixi iyo waxaa diiday Ismaaciil Cumar Geellaa diiday.
Waa tahay.
Caalamka iyo Soomaaliya iiga markhaati. Nimankaasay la shaqaynayeen. Nimankan in la burburiyo, cagta la mariyo ayayba ka shaqaynayeen.
Waa tahay.
Taas horta waa saas. Wax gurmada ee dowladda dhexe nimanka sheegta Ay u muujiyeen ma jirto.
Ay u muujiyeen.
Midda kale, Puntland 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeyn iyo wasiiro ma ku leedahay Khaatumo?
Way ku leedahay.
Mase kuma laha?
Way ku leedahay.
Siciid Cabdulaahi Deni hadda doorashadii ow galay waa lagu diriroo Khaatumo waxay tiri annaka wax la yidhaa yeeli mayno in xildhibaano kuwaana ay doorashada ka qayb galaan.
Waa tahay.
Garaadadaa saxiixay asay dheheen waa ka qayb galayaan. Saasaana 17-ka xubnood uga qayb galeen. Nin ugu beeni karaa ma jiro.
Waa tahay.
Marka Puntland iyo Khaatumo Waana niman isla dhashay, waana niman isku darsan.
Wata dadka deegaanada waxay aad u raadinayaan in xildhibaanada
Waa kuu soo wadaa arrintaas ayada. Horta taasaa Puntland iyo Khaatumo ay wadana dhasheen, iskuna deegaan yihiin. Haddii wax la dhisaa, wada tashi in wax lagu wada dhammaystiraa aa loo baahan yahay.
Waa tahay.
Puntlandna ma diidana in nimankaanu maamul noqdaan, ma diidana. Waayo hadday diidan yihiin, markii Somaliland xasuuqeeda gacanba ma siiyeen.
Mase garab istaagi lahayn.
Ma isgarab taageen, mana heliyeen. Meeshaan qodobka yaalla waa hal qodob.
Waa tahay.
Qodobka yaal wuxuu yahay, anigoo la diriraa ninka la yidhaah Baashi, oo le Baashi iyo idaacadihiisa hala baabi'iyo, haddaan idhaa waxaan ku baabi'inaa Garaad Cali, noqon maydo dowladnimo iyo system iyo sharaf Soomaaliyeed ma noqonayo.
Waa tahay.
Dowladnimaduna saas maaha. Dowladnimaduna waa inay masaalaxa ka shaqaydo, waa inaysan dadka isku dirin.
Waa tahay.
Ta kale midaan kuugu dara, hadalka uu ku hadlay Garaad Cali waxaan u qaatay Axmed Madoobe baan ku kacsana.
Waa tahay.
War waxa weeye waaranay saareen ninka 2019-kii markii Axmed Madoobe oo ay dhaheen waa isdoortay Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaha ninkii ah Ishak Farmaajo, ninkii u dagaalamayo soo maahayn Xasan?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo yidhi waa laga gardaraya, saxowna isku ah lagu doortay.
Hadda maxaa bedelaa leedahay?
Oo doorashadiisa kama qayb gelin ee caleemasaarkii. Hadda marka haddii Axmed sidii samaystay, haddana ma ogoli. Shalana sidii markaas waa ku rabay, siyaasad maaha.
Xasan shalay iyo maanta yuu qaldan yahay?
Shalana waa u qaldan, shala u qaldanaa, shalana shala ma qaldanayna, maanta u qaldan yahay.
Waa tahay.
Waayo Axmed dastuurkiisa u banaynaa inuu isdoorto. Dowladda waana maamul goboleed kasta, dowladda dhexana inay soo dirto dad goobjoogayaala oo arrinta wax ka jaangooyey, sida wasiirka arrimaha gudaha oo kale yaa loo baahan yahay. Laakiin Axmed iskaba tag. Axmed hadday dadku iska rabaan oo iyagu leeyihin Axmed aan rabnaa, maamulna noogama horayn, mana naga tegayo, dadkii leeyihiin tag kuma rabe, ma Xamar dhehe. Taasu marka waxa weeye ciidanaa la geeyo oo Shabaabaa lala dirirayay. Ninkii meesha ka madaxda ahaa ayaad bawaaran saartay ood la dirirayday, see taas marka garaadku apologies ka bixiyo, Puntlandna Jubbalandna xaal ha siiyo. Waxaan ku daba maraa waxaa la yidhi isma hortooy ha ishallaynina. Xamar waxba uma haydo, waxna u dhammaystiri mee. Khaatumo waa ku celaa, waxna uma haydo, waxna u dhammaystiri mee. Xamar ayadaa maanta qaawan oo hareeraysan oo dhulkeedii oo dhan ba laga qabsaday. Keliya waxaan ku talaa, shalana waa hadlay, odayaasha dhaqanka iyo dadka maamulka iyo cid kastoo reer Khaatumaa walaalahood Puntland inay wada isbahaysi la samaystaan, oo haddii wax la dhammaystira ay dhahaan war wax nala dhammaystira, mana diidi karaan.
Laba maamul oo gaar ah.
Laba maamul oo isogolna meesha ka soo baxdo. Saasaan ku tala ano oda Soomaaliyeed.
Waa tahay, oday Soomaaliyeed, aad umahadsan tahay. Haye Garaad.
Markaan arrintaa ka hadlo, aad ugu mahadsan yahay.
Apologies inaad bixisid ayuu leeyahay oday Soomaaliyeed arrinta Jubbaland.
Ka bixi apologies.
Arrinta Jubbaland waxay dhan anaa ka hadlaya. Marka koowaad waxaan ku horumarayaa maamulada dalkeena ka jira iyo Khaatumo State iyo maamulo dhamaystirkeeda. Marka koowaad, Hirshabeelle beel baa ka soo gasha oo beesha madaxweynaha ah Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa tahay.
Galmudugna way ka soo gashaa isla beeshiisii.
Waa gartay.
Markiin fahamta. Marka waxaan u kala saari rabaa dhaqanka garaadada ee Khaatumo State iyo isimada Puntland, in SSC Khaatumo, beesha Siciid Harti, inay juhdi iyo dhismo geliyeen dhismaha Puntland ee baaxad weyn ay ku leeyihiin, halkaana ay ka soo bixi karaan, halka kalena ay ka soo bixi karaan. Sida haddaan ka hadlo beesha Isaaq ee Direed, waxay ka soo gashaa gobollada waqooyi sooma, oo xildhibaanada Muqdisho lagu xulaa. Waxay ka soo gashaa Direed, Baashi kale Hirshabelle, waxay ka soo gashaa Jubbaland, waxay ka soo gashaa Koonfur Galbeed. Afar maamul bay ka soo gashaa isla beesha Dirwey. Markiin fahamta. Marka beesha Harti inay Puntlandna ka soo baxaan, Khaatumo Statena ka soo baxaan, madaxweynaha qaranka iyo prime minister way fiiriyaan ummadda Soomaaliyeed. Qabaa'ilada Gaaljecel wuxuu ka soo galaa Hirshabelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed. Warkeyma maqle? Beesha Jareer Weyne Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Jubbaland ay ka soo gashaa. Beesha Shaqaaleed Waxay ka soo gashaa Hirshabelle iyo Jubbaland.
Waa tahay.
Marka beelaha Harti maamul dhuskooda labada meelba way ka iman karaan.
Dulucda.
Teeda kale haddaan u gudbo, madaxweynihii hore ee Jubbaland hal degmo ayuu fadhiyey 13 sano, dictatoriku ahaa. Dadka uu leeyahay baarlamaanka ad dooratay mandate maysan may bay ka dhaceen mar hore.
Waa gartay.
Warkeen fahamta? Baarlamaankii waa i doortay uu leeyahay, baarlamaan sharci ku imaaday ama odayaasha dhaqanka ay xuleen maaha. Warkeen ma fahamtade? Waa doorasho oo iska boob ah. Institutionka dastuurka Jubbalandna u qoran, dastuurkuu ku qoran yahay in laba door keliya madaxweynaha istaagi karo, bar saddexaadna uusan madaxweyne xaq u lahayn istaagi karin.
Waa tahay.
Dowladda dhexe iyo beesha caalamkana way aqoonsan tahay inuusan madaxweyne Jubbaland buuxo u ahayn, lagana ogolaanayn, annagana aan raalli kaga ahayn.
Waa tahay.
Marka dowladda dhexe waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka iyo Prime Minister Xamza isku haynta dalka masiirkiisa iyo dhismaha maamulka cusub ee Khaatumo State oo hadda u dhismay.
Waa tahay.
Dhammaan waxaan fariin u dirayaa musharaxiinta madaxweyne ee Khaatumo State, hadduu yahay madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash, hadduu yahay Bashiir Xaaji Cali Jamaal, hadday yihiin Cabdirasaaq Khaliif iyo madaxweynaha haatan xilka gacanta ku haya kumeelgaarka Firdhiye, in maamulka masiirka dowladda dhexe iyo dhaqankoodii iyo ergada meesha joogta, dhammaystirka xildhibaanada xulisteeda laysku raaco, dhammaystirka qaamo guddiga dhammaystirkana looga dambeeyo si wanaagsan, maamul dhammaystiran halkaas dowladda dhexe Soomaaliyana ay aqoonsan tahay, international community iyo envoy UN, European Union and IGAD ay aqoonsan tahay meesha si uga soo baxo aqoonsiga Prime Minister Xamse Cabdibarre iyo madaxweynihii qaranka iyo baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed uu ansixiyo.
Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Oday Soomaaliyeed, adaa umahadsantahay Garaad Cali. Oday Soomaaliyeed, fariinta ugu dambeyso bulshada Soomaalida hawada u marinaysid ku aatan dhanka dhamaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee baaqa diraysid muxuu yahay?
Waxaan dirayaa horta hadalka horaanba u sheegay. Soomaalidu waxay tiraa farasay isugu xigaan yaa la isugu xiraa.
Waa gartay.
Dowladda dhisan qabiilay ku dhisanta.
Waa tahay.
Waa 4.5. Ra-iisul wasaaruhu qabiilow ka soo jeedaa, madaxweynuhuna qabiil, guddoomiyaha baarlamaanku qabiilow ka soo jeedaa, aqalka sare guddoomiyihiisu qabiilow ka soo jeedaa. Soomaaliya saasay horta ku-xigaymaduna beesha shanaad yay ka soo jeedaan. Meesha haddii wax la dhammaystiraa, Puntland iyo Jubbaland aan la diriirsanahay ee kuwaanaan xoogaa kula diriraa oon isku qarribaa hayslaayeen ayaa horta meesha ka socota.
Waa gartay.
Wax kale hadday ka soo baxaan, laba jir baa kula hadla ee nin weyn oo odayo kulama hadlin.
Waa gartay.
Inta meesha ka socotaa waa saas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan aniga iyo heer Khaatum aan hawada u maraa, waan soo gudbi doonaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin weyn baa tahay, garaadkuna waa nin weyn oo koofile. Dadkii shacabka ahaay oo dhan oo Jubbaland yaa la cunaqabateeyey. Markaasaa dumarkii ay ku wada le'deen iyo ka umul raacday, odayaashii isbitaallada aadi rabaa wada le'day, dadkii ayaa adeeg waayey. Hal sano ku dhowaad ayay cunaqabateeyeen meesha la yidhaha Jubbaland, oy baabi'iyeen. Waana dowlad federaal how leeyahy, 3 milyan 4 milyana meesha ku nool. 4 milyan oo qof inaad baabi'ido oo aad ku baabi'ido Axmed Madoobaan la dirirsana, dowlad dhexaanna ah, cadaaladana layga rabaa, horta dowladnimo maaha. Waana waxaan anuu ku diiday 50 maran. Waxaan war meesha dowladu kama jirto. Haddii dowladu jirto, ninkan markii la magacaabay Axmed oo lagu doorta isagoo taagan oo yiri qolada federaalka wadahadal inaan la galaan diyaar u ah, waa meeshii lagu magacaabo taagan yahay. Maa wifti soo diraan, maa u yimaadiin, Maa wadahadal la galaan, maa dhahaan niyo aduguna danaad leedahay, annaguna danaan leedahay, aanu soqoonsanna, maa dhahaan.
Wadahadal.
Meesha nimanka jooga niman dowladnimo raba ma ahan. Waxa waa siyaasadda, waa lagu kala hormaraa. Ninkaan xataa hadday leeyihin waxbuu boobay, dee ninkii dadaa taageersan inaad marka tiraa ummaddii taageersaneed iyo isagaba waa baaba'aa, dowladdii dhexaana horta suuragal maaha inaan meesha waxba ka jirin. Taasaa kuu caddaynaya. Ta labaad, aniga waxaan ku talaa, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan ku talinayaa nimanka SSC Khaatumo inay deganaasho muujiyaan. Nimanka walaalahooda Oo degan Puntland, kuwa Sanaag degan inay walaalayaal kama maarno, noo imaada, wax nala dhisa, wax nala hagaajiya, aan isu nimaadno.
Puntland. Nidaam isku ogola.
Nidaam is ogolahoo walaalnimaa inay sameeyaan ayaan kula talinaa.
Dowladda dhexena?
Dowladda dhexaa soo hartay. Nimanka dowladda dhexe waxaa laga rabaa mas-uuliyad. Sida hadda ay ku socdaan mas-uuliyad maaha.
Waa kala fogeynaa leedahay.
Waa kala fogeyn, waa isku dirid, waa kala dirid, waa baabi'in, waa barakicin.
Waa tahay.
Waxaa laga rabaa nimanka waxay u eg yihiin niman la waktigiinu waa dhammaaday, yaan waxaan ka dambaynin. Dadaa waxay dhihi jireen Maxamed Siyaad Barraa wuxuu yidhi, war aniga dalaa la iga hara, dad la iga hari maa. Taasu beenay aheeda. Kuwaana saas, kuwaan hadda jooga yaa noocaasa. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Macaale oo dad Soomaaliyeed, waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka in Soomaaliya laysku jiido, la walaaleeyo, aan laysku dirin, doorasho laysla ogol yahay Ay dhacdo, ama qof cod ha la aado ama tu kale ha la aado, wax lagu heshiis yahay oo walaalnimaa oo wixii wax gartoo dhan iyo dadka mas-uuliyiinta laysugu wada yeero, in laysugu keeno meel oo wax aan ku heshiisnahay.
ee dhacdo.
War ceebtanadiya banaanka tala, dadkanagiya qaxa badaha ku daadanaya, kuwa kalaa baaba'aya. Annaka waxaa la rabaa in dowladda waxaa meesha ka jira oo ka jira madaxtooyada, hadday dowlad dhexa yihiin, mas-uuliyad Soomaaliyeed dadka iyo isku dirine inay muujiyaan aan kula talina.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Haye, gabagabadii.
Gabagabadii, Cabdulaahi Jimcaale, odayga Soomaaliyeed, aad buu u hadlay, aad baan ugu mahad celinayaa. Marka xiga, waxaan si dhab ah ummadda Soomaaliyeed ugu sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed waxba kama qarsoonayn. Axmed Maxamed Islaan dowladda dhexe shirarkii hore oo dhan isaga keligii kama maqnayn, shirarka oo dhan wuu tegey. Qof haddii lagu qabanayo Baydhabo, haddii lagu qabanayo Muqdisho, shirarkii oo dhanna wuxuu ansixiyey in dowladda ay aado, baarlamaankana uu ansixiyey one man one vote, dimuqraadiyad, shacabka afti dadweyne gacanta loogu celiyey. Intii oo dhan markuu saxiixay, shirkii ugu dambeeyey, isagoo ismooday in ummadda Soomaaliyeed isaga keliya meeshuu dhaho ay samayn karto, ayuu iska baxay. Maanta Koonfur Galbeed waxa ka socda waa aragtay, kaararkii codaynta iyo doorashooyinka laga qaadanaya, Galmudug baa laga qaadanaya, Hirshabeellaa laga qaadanaya. Puntland hore waxay u soo gashay doorato afti dadweyne ah oo golo deegaana. Marka stateka Khaatumana inuu hadda dhismo, kadibna Jubbaland cusub dowladda ay u soo dhaqaaqdo si gobolka Gede aan ugu dhisno.
Waa tahay.
Arrintaas ayaa sida dhabta ah ummadda Soomaaliyeed wanaag ah. Dictatori Axmed Maxamed Islaan waa macangag, ciddii la heshiisana waa waagii horena Sheekh Shariif ayuu la dagaalayay, madaxweyne Xasan Sheekh markiis hore la dagaalayay, wuxuu la dagaalayay hadda oo Xasan Sheekh kursiga gacanta ku hay. Reer Puntlandna xurgufyo badan inay kasoo kaga dhacaysay. Prime ministerka Soomaaliyeed waa nin maadiye iyo diiniya, aqoon fiicanna u leh oo dhammaystiran, Xamse Cabdibarre.
Dadka reer SSC
Waxyaabo badanna lagu oran jiray waa marxuum, waa sida, waa wax walbaa lagu dhahay. Maantana wuxuu soo bixiyey in ay labada maamul, Puntland SSC na ay noqoto maamul buuxa, isagoo ka degay Laascaanood. Si Laascaanood maanta waxaan jecelnahay shacabka iyo reer Laascaanood in istanaazul uu ka dhaco, musharaxiinta ha dambeeyaan. Marka hore xulista xildhibaanada iyo habraaca doorashada ay ku galayaan inuu soo baxo iyo dhamaystirka Khaatumo State uu soo baxo, maamul buuxa inay noqoto ayaa ugu muhiimsan. Dhiiggii baxay in uu isbedelkii iyo halgankii ay ku jireen midnimadoodii maanta inay taagan tahay state dhammaystiran, Maaqir iyo SSC Khaatumo oo wada dhammaystiran inuu halkaa ka soo baxo.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay daawade. Barnaamijka waxaa igala qaybgelayay oday Soomaaliyeed iyo sidoo kale Garaad Cali oo run ahaantii ku kala aragti duwan arrinta dhamaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo sidoo kale doorashadii Jubbaland ka dhacday. Haddaba daawade, aragtidaada halkaa hoose ku cabir dhamaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo habka ay wax u socdaan ee dowladda dhexe wax u wado, sidaa ayuu kula muuqdaa. Mahadsanadiin.